Aasaasaha shirkadda World Remit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa daahfuray Sahamiye Foundation oo mashaariic horumarineed ka hirgelin doona Somaliland. Waxa uu Ismaaciil sheegay inuu qorsheynayo in 10-ka sane ee soo socota lacag gaadhaysa 500 oo milyan oo ah hantidiisa ku jirta WAR uu ku maalgelin doono mashaariic lagu horumarinayo Somaliland. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, madax ka socota xisbiyada dalka iyo aqoon-yahano kala duwan. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay Dr Ismaaciil Axmed, aasaasaha Sahamiye Foundation iyo Daris oo ah barnaamij waxbarasho oo bilaasha.
Magaalada Hargeysa.
Sahamiye Foundation wuxuu ku soo biirayaa geedigaasi Somaliland ku soo jirta ee ku salaysnaa iskaashiga, isku filaanshaha iyo isku tashiga. Waxaan ku tala jiraa 10-ka sane ee soo socda in lacag gaadhaysa 500 milyan oo dollar oo kamid ah hantideeda ku jirta WorldRemit inaan ku maalgeliyo mashaariicda horumarinta ee Somaliland. Mashaariicda waxaa ugu horeeya kuwa waxbarashada oo uu ka mid yahay Daaris. Daaris waa barnaamij aanu doonayno in dadku wax ka bartaan. Marka qeybta ugu horeysa waxa weeye waa literacy app, app loogu talagalay qofka aan wax akhriyi karaynin ama wax qori karaynin inuu ka barto akhriska iyo qoraalka Soomaaliga. Waa runtii muddo imika sanada ayaanu hawshiisa soo wadnay appkaasi. Marka isaga maanta ayaanu isagana daah furaynaa.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogeeye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka qayb galay ayaa hadalka iska daba qaatay, waxaanay soo dhoweeyeen barnaamijyadani horumarineed ee la daafuray.
1524-ka meelood, 62 meelood oo qura secondary leh. Marka waxaanu niyo haddaba curin waa inaynu samayno. Then waxaad moodaa muwaadinkani inuu nala socday annagoon information isweydaarsanin, haddana siduu uga qayb qaadan lahaa uu curintaa ka fakerayo. Marka dee kanna waa mid inoo soo kordhay oo saddexaad. Waxaynu u baahanay markaa inagoo technology-ga iyo maskaxdeenna tuujinaynaa inaynu ka faa'iidaysano.
Baxdaa xoolahaaga waxba kama naaqusiso ama waxba kama biiso, way kordhisaa. Marka dadka kalena inay sidaasoo kale ugu tabarucaan oo ka qayb qaataan waa muhiim. Dhinaca kalena waxbarashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqoonta iyo in wax la qoro waxyaalaha ugu muhiimsan ee diinteenu dhiirigelisay. Wada shaqayn fog baa naga dhexaysa.
Ilaahay ha u barakeeyo. Waa initiative isagu qaatay 500 milyan. Dee baananka iyo dowladuhunbaa bixiya uu ku maalgelinayo waxbarashada iyo mashaariicda Somaliland iyo caafimaadka iyo wax walba. Ilaahay unbaa laga helaa.
Runtii u xasuustaa yacni talooyin uu anigay siiyey oo aan ka macaashay. Marka waxaan u arkayay runtii talaqabeena oo saaxiibu ra'yiya oo halabuur leh oo personally ama shakhsi ahaan guulaystay oo soo gaadhsiiyey meel, iminkana doonaya inuu dadkiisa wax taro. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Runtii wuxuu ku darsaday deeqsinimo iyo, maxaan ku dhahdaye, geesinimo. Labadaasuu runtii ku darsaday, oo qofku had iyo goor waxa la isbarbar dhigaa deeqsiga iyo geesigu waa isku mid, oo Soomaalidu waata halka ay hiilka iyo hooda isbarbar dhigto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona bulshaweynta Somaliland u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan mashaariicahani.
Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaynu joogno daahfur aad u qiimo badan runtii oo aasaasaha WorldRemit, islamarkaana maantana daahfuraya Sahamiye Foundation iyo Daris. Wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa ugu soo diyaar hawsha u soo diyaar garoobay 10-ka sane soo socda, xaflad ka qiimo badan oo aynu maanta isku iman lahayni way yar tahay.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.